الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 132 ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Alimaamu Albukhaari iyo Alimaamu Muslim ay isku raaceen, aynu ku wariyeen labada kitaab ee ugu saxiixsan axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam naga soo gaadhay. Waxaan ku jirnay kitaabu tibi, caafimaadka iyo jirooyinka iyo axaadiista kusoo aroortay. Xanuunadu qeybna waa qeyb daahir ahoo jidhka ku dhacda. Xanuunada qaarkoodna waxay saameeyaan maskaxda iyo waxa weeye xagga nafta ayay la xidhiidhaan. Nafta asalkeeda samadaa laga soo dejiyey, jidhkana carada ayaa laga keenay oo dhulka ayaa laga abuuray. Wixii nafta ku saabsan waxyigaas baa lagu daaweynayaa, wixii jidhka ku saabsanna wax asalkiisii xagga dhulka ka yimid ayaa lagu daaweynaya. Labadiiba markuu isku daray wuxuu u keenay hadda oo soo gaarnay baabu istixbaabi ruqyati almariid, qofka xanuunsan ee mariidka ah in lagu tufo oo adkaar iyo qur-aan iyo duca iyo lagu daaweeyo inay sunno tahay oo ay bannaan tahay. Oo waxa qofka lagu daaweynayaa daawooyinkan la yaqaano ee bani aadamku ay sameeyeen keliya uusan ahayn, waxyigii iyo adkaartii iyo qur-aankii iyo allabarigii iyo laftoodu inay daaweyntii ka mid yihiin. Daawada asalkeeda Ilaahay baa gacanta ku haya, isagaa wax caafiya sida cudurkaba xaggiisa uu uga yimaado. 1414, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaan jiray idaa ataa mariidan, qof xanuunsanaya markuu u tago uu soo booqdo, aw amase utiya bihi isaga loo keeno, ama isagaa booqday ama waaba loo keenay, qaala wuxuu odhan jiray oo adkaarta uu jideeyey ka mid ahayd: adhib ilba'sa, Ilaahayow baaska iyo xanuunka qofkan haya ka tagsii. Rabba annaasi, yaa rabba annaas, dadka rabbigoodiiow, ishfi shaafi, wa anta adiga ashaafi, midka wax shaafiya oo caafimaadiya ah. Weliba laa shifaa'a, caafimaad ma jiro, ilaa shifaa'uka, shaafintaada mooyeen. Shifaa'an Ilaahow shaafi, ishfidaa hore, ishfi anta shaafi, shifaa'an caafimaad Ilaahow sii, ama shaafin Ilaahow shaafi, laa yuqaadiru aan dhaafaynin oon ka tegaynin, saqaman cudur aan ka tegayn. Ilaahayow caafimaad waxaad siisaa aan wax cudura ku dhaafaynin qofka. Xadiiskaas kooban ee halka sadar aan ka badnayn waxaa lagu kulmiyey kow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la baryo, dadka xanuunsanna loo baryo, adiguna aada Ilaahay barido. Marka Ilaahay aada caafimaad weydiisanaysana, horta bal isaga inaad qirto awoodiis iyo nicmooyinkiis, inuu isagu addoommada abuuray oo awoodu u leeyahay inuu wax caafiyo, inaad ka hormariso ood qirto. Waxaad Ilaahay weydiisanaysaana uu noqdo wax weyn. Ilaahay oo caafimaad aan wax cudura dhaafin isii baad leedahay. Waxaa soo hoosgelaya kuwii adigu aad ka cabanaysay iyo kuwo kaloo adigu aan ogeyn, aadan ogeyn oo jidhkaaga ku jira, ama kuwa qofkaan aad ku tufaysa kaaga muuqda, iyo kuwo adigu aadan ogeyn, iyo xataa kuwo kusoo socda inuu Ilaahay ka difaaco ayaa hoosgalaya. Adkaartaas kooban ayaa ka mid ahayd dikrigii nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu uu ku tufi jiray hadduu aado uu soo booqdo iyo haddii loo keenaba.
Baabu ruqyati almariid, qofka xanuunsanaya in lagu tufo oo waxa lagu tufayo ee loogu ducaynaya uu noqdo bilmucawidaat, suuradaha magangeliyadu ay ku jirto. Saddex suuradood baa mucawidaat loo yaqaana inta badan marka tufid iyo adkaar laga hadlayo. Suuratul Ikhlaas oo qulwallaha ah iyo labada suuradood ee acuudu ka bilowda ee ugu hooseeya qur-aanka ugu dambeeya. Saddexdaasaa hadda loo jeeda. Qof xanuunsanaya in saddexdaa lagu tufo oo loogu duceeyo ama la marmariyo jidhkiisa intii laysku tufo. Wannafath, iyo in lagu neefsado oo marka la akhriyo la israaciyo. Nafathka waxaa loo jeedaa markaad qur-aanka saddexdaas suuradood akhrido inaad wax, maxaanku idhaahdaa, wax ku tufayana iska dhigto, neefta aada soo saaraysana ay gacmahaaga gaadho ama qofka ay gaadho. Candhuuf badanna lama socoto, neef weynna ma samaynaysid, afuufid yar weeye ayaad ama gacmahaaga u dhigaysaa oo marka aad qofkii marmarinaysa ama adigu ismarmarinaysa ama qofkiibaa toos ugu tufaysa. Taasaa nafaska loo jeeda. In marka saddexdaas suuradood si gaar ah loo isticmaali karo inay sunno tahay. Xadiiska 1415, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa ida ishtakaa, markuu xanuunsado oo xanuun uu ka cabanayo uu soo kordho, yaqra'u wuxuu akhrin jiray calaa nafsihi, naftiisuu ku akhrin jiray bilmucawidaat, saddexdaas suuradood. Wa yanfuthu, waana ku tufi jirayoo tufid khafiifa oo daba neeftii iyo wax yaroo qoyaana wadata ayuu ku tufi jiray. Haddii uu awood u leeyahay oo xanuunku uusan ka tambadinin, isagaa isku tufi jiray. Labadaa gacmood intuu isu dhoweeyo uu ku akhriyo uu ku tufo ayuu meesha xanuunsanaysa intuu ka bilaabo jidhka kalena marin jiray. Haddii laakiin xanuunku uu ka tambadiyo oo isagu marka uusan tabar uu isku tufa lahayn, falamaa goortii ishtadda uu ku darnaaday, uu ku cuslaaday wajacuhu xanuunkiisii, xanuunku markuu ku adkaaday, kii uu u geeriyoonaya ha ahaado ama kuwii kale ee xanuunadii soo maray ha ahaadeene, kuntu waxaan ahaa aqra'u calayhi, mid ku akhrida baan ahaa anugu. Xanuunku markuu isaga ku adkaado oo xagga miyirka iyo xagga tabarta iyo uu gabo, anigaa ku akrin jiray bay tii, oo siduu isagu yeeli jiray intaan yeelo ayaan wa amsaxu waan masixi jiray biyadihi, gacantiisa. Laba arrimoodba way samayn jirtay: inay iyadu ku tufto ama gacmaheeda intay ku tufto ay marmariso, iyo inay gacmihiisa sharafta la soo qaado oo iyadu akhrinta ay qaadato oy ku tufto oo gacmihiisii dib ay u celiso ay marmariso. Labadaba way yeeli jirta. Adiga laftaada hadda way kuu bannaan tahayoo markaad qof ku tufaysid inaad gacmihiisii ku tufto oo isagu ismarmariyo hadduu tabar u leeyahay, iyo inaad adigu gacmahaaga ku tufto isaga aada marmariso, iyo inaad gacmaha ka badayso aada toos ugu tufto, inta way kuu bannaantay. Laakiin maxay u yeelaysa isaga markay gacmihiisa intay ku tufto ay jidhkiisa saarsaarayso? Rajaa'a barakatihaa, gacmihiisu barakada ay leeyihiin rajo ay rajaynayso ayay saa u yeelaysa. Marka hababka wax loogu tufo buu ka mid yahay. Inaad toos ugu tuftana waa lagu ogol yahay, inaad gacmaha ku tuftood marmarisana waa lagu ogol yahay, labadu way bannaan yihiin. Baabu istixbaabi ruqya, ruqyadii inay sunno tahay, min alcayni, ishii laysaga ruqyeeyo oo laysaga tufo oo laysaga duceeyo, wannamla, namladii in laysaga duceeyo. Namladu hadda halkan quraanshada ma aha, ee waxaa loo jeedaa Finan qofka ka soo baxa oo jidhka ku bata, sida furuqa oo kale iyo fantada la yidhaahdo iyo jadeecada iyo markay jidhka korkiisa aada ugu bataan, waxaa la moodaa oo muuqaalkooda uu noqonaya in jidhka quraanja korka ka saaran tahay oo ku badatay baa la moodaa. Namley marka carabta u bixiya, marka waa finankaa soo baxa weeyaan. Iyadana in laysaga tufi karo oo laysaga ducayn karo. Waalxumati iyo sunta. Xumada hadda markii miimta la khafiifiyo, wax kastoo lagu sumooba baa loo jeeda, ayaa loo jeeda. Waalnadrati iyo eegmadii iyo fiiradii. Nadra iyo caynta waa isku mid, way kala laazimayaan. Asalka meeshay ka timid oo qofka intuu aada ugu fiirsado qofkan waxa uu haysto, ishu ay ka gaadhay iyo cayntii way isu dhow yihiin labadaas. Intaba inay sharci tahay in laysaga ducayn karo oo laysku tuufi karo oo wax lagu akrin karo. Waxa lagu akrinaya de waa dikri iyo qur-aankii weeyaan iyo allabarigii. 1416, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha. Caaisha asalka warinaysa, laakiin waxaa ka warinaya can ilaswad ibni Yaziid annahu qaala, wuxuu yidhi: sa'altu Caaisha, Caaishaan su-aalay, can iruqya min alxuma, sunta wuxuu qofku ku sumoobo, ama suntii caadigahayd ha gaadho ama cunto ha ku sumoobo ama halaq sun kaga timid oo wax qaniine iyo ha ahaatee, waxbaan ka weydiiyey bui in lagu tufi kariyo in kale looga ducayn karo qofkii. Faqaalat, waxay tidhi: rakhasa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa ruqseeye oo waa ogolaaday, alruqyata in laysaga tufo laysaga duceeyo, min kulli dii xumatin, wax kasta oo sun leh waa la ruqseeyey. Ogow, ducada laga hadlayo laba midba way noqon kartaa: mid soo aroortay oo sharciga lagu sheegay oo nebigu dadka ugu duceeyey, sidii kuwii hadda aan soo marnay oo kale, iyo adigu alfaad aad Ilaahay ugu dhowaanaysid markaayoo shaygan magaciisa intaad sheegto aada Ilaahay weydiinaysid inuu kaa bogsiiyo, ama walaalkaaga aad ku tufayso uu ka bogsiiyo. Mararka qaarkoodna luqa alcarabiyadu khasab ma ah, waxaa lagu ducaysanayo inay luuqo carabeed tahay khasab ma ah. Adiga laftaadu luuqadaad markaa u dhalatay oo Ilaahay dee uu ka mid dhigay luuqadaha jira ayaad ku baryi kartaa ood ku ducayn kartaa. Iyadaana mararka qaarkood kuu dhib yaroo dantii aada lahayd aada ugu sheegasho badan tahay, ugu sheegasho og tahay, way kuu bannaan tahay. Laakiin markii adkaarta soo aroortay la akrinaya baa dee carabi bay kusoo aroortay. Ama markaad Ilaahay baryaysid luuqadaad rabtaad ku baryi karta. Qur-aanka un baan la bedeli karin oo dee aan markaad aayado qur-aana Ilaahay ku baryaysid ama axaadiis soo aroortay aad ku baryaysid, markaa unbaa sidoodii u akrinaysa. Labadaba marka way bannaan tahay, wuuna ruqseeyey buri in lagu tufo. 1417, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaquulu lilmariidi, qofka xanuunsan wuxuu u odhan jiray markuu u ducaynayo oo ku tufayo. Adkaartan hadda soo socota waxaa la isu geynayaa dhowr shay. Qofka waa la yaqaanaa meesha xanuunaysa, way calaamaysan tahay, matalan boggaas, madaxaas, gacanta meel ka mida, jirhkiisa meel kamida xanuunayso waa la yaqaanaa. Hadda riwaayadan way gaaban tahay oo qeyb buu ka soo qaatay, laakiin riwaayaddu markay dheer tahay dhowr shay baa la isu geynaya. Waa maxay? Dhulka markaa qofka xanuunsanaya u dhow ayaa qofka wax ku tufay intuu fartan soo qaado ayuu dhulka saaraya, waxbaa dhulkii caradiisii ka soo gaadhaya, kadib ayuu ku tufayaa adkaartii soo aroortay. Adkaarta marka uu rabo inuu ugu duceeyo ayuu gacantaanu dhulka saaray ama fartaanu dhulka saaray yuu ducaynayaa, yuu ku tufaya. Markaasaa wuxuu saarayaa qofka meeshii xanuunsanaysa. Marka maxaa la isku daray? Caradii oo dhulka bini aadamka asalkii laga keenay Iyo tufidii oo wax lagu akhriyey, iyo neeftii iyo candhuuftii oo khafiifahoo la gaadhsiiyey, iyo qofkii oo meesha laga saaray, iyo iyadoo loo duceeyey, iyo iyadoo caafimaadkan Ilaahay loo tiiriyey, intaasaa la isku daray. Kaana wuxuu ahaa yaquulu lilmariidi inuu yidhaahdo markuu gacanta saara kadib, bismillaah, magaca Ilaahay annagoo ku bilaabayna, turbatu ardina haadihi baa ku jirta halkaas, midaan aan gacanta saaray oo aan soo qaaday waa caradii dhulka Ilaahay uuna dejiyey. Turba waa carada, ardina de waa dhulka, oo lagu daray biriiqati bacdinaa, qaarkayo inuu qaarka kale ku tufayo, taasoo yushfaa la rajaynayo in lagu caafiyo markaan ku tufno oon Ilaahay barino, saqiimunaa yushfaa uu ku caafimaadayo oo lagu caafinayo, saqiimunaa uu ku caafimaadayo qofka naga xanuunsanaya. Muxuu caafimaadku ku imanayaa? Biidni rabbinaa, Rabbiga iyo idankiisa. Taasna waa adkaar soo aroortayoo siiqooyinka la isticmaalo mararka qaarkood fartaa intii lasoo qaado oo dhulka la taabsiiyo lagu tufo meeshii xanuunsanaysay la saaro, Ilaahay loo tiiriyo, marka adkaartii lagu akhriyey laga dabageeyo ama markii horeba lagu akhriyo, iyaduna waa qaab soo arooray weeyaan. Adigoon dhulka taabanina farta waa ku akrin kartaayo kadib meeshii xanuunsanaysa waa saari kartaa. Adigoon farta ku akrinna iskii waa ugu akrin kartaa. Intuba way bannaan yihiin. 1418, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat amaranii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i amray, aniga bay ka wadaa, aw amase amara wuxuu amray oo aniga ma ahayna dadka dhan buu amray, an yustarqaa in la tufi dalbo oo qofka duca loo sameeyo min alcayni isha gaadhay. Marka ishu waa xaq, waa inagii soo marnay. Qofkana inuu isagu xun yahay ma aha, ee qadar Ilaahay bay ku imanaysaa. Waxyaabaha lagaga gaashaantana waxaa ka mid a waxa aada u bogtid oo ishaadu ay aada u maxaanku idhaahda ay u fiiriso inaad adkaar ka dabageysid oo maa shaa Allah tabaaraka Allah iyo shaygii oo qofka leh aada u ducaysid iyo waxyaabahaasaa looga hortagaa. Laakiin hadday dhacdo waa laysaga ducaynaya, waa laysaga tufi dalbayaayo, maxaanku idhaha qofkiibaa loo tufayaayo, biyaha lagu tufayaayo, waa la marmarin karaayo. Qofkii loo malaynayay inay ishu ka timid ayaa loo tegayaayoo laga codsanayaa inuu weysaysto oo weysadiisa la hooriyo ama inuu qubaysto. Qaab badan bay culimmadu u tilmaameen. Kadib baa biyaha la hooriyey qofkii loo malaynayay inay ishu gaadhay lagu shubaya oo la marmarinayaa, Ilaahayna waa ku caafinaya. Qofkaan loo malaynaya inay ishu ka timidna inuu qof xun oo waxa weeye ee dhib badan yahayna macnaheedu ma aha. Isha qadar bay ku baxdaa, waxyaabaha sharcigu uu jideeyey oo macnaha uu sugay bay ka mid tahay. Qof weyn iyo qof yar iyo qof sheekhah iyo qof wanaagsan iyo qof kaleba ishu way ka baxaysa, kuma xidhna qofka cibaadadiisa iyo waxyaabahaas kuma xidhna. 1419, xadiidu Umi Salama radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama ra'aa wuxuu arkay fii beytiha Umu Salama gurigeedii le waa xaaskiisii ayuu ku arkay jaariyatan gabadh yar buu ku arkay, ama addoon bay ahayd ama gabadh qaan gaadhay bay ahayd. Midkii jaariyada inta badan waxaa loo isticmaalaa haweenkii markaa qafaalka ka qayb galay oo dadka gaalada laga soo qaybsaday, laga soo qabsaday. Gabadhna waa loo isticmaalaa. Gabadh buu ku arkay gurigeedii fadhida. Markuu guriga yimid yaa ishiisu waxay qabatay qof haween oo meesha fadhiya. Oo maxaa ku sugnaa? Fii wajhihaa, wejigeeda waxaa ka muuqday safcatun, safca ayaa ka muuqata. Safcadu waxaa weeye, waad aragtay haweenka qaarkood, weliba haweenka midabkooda uu furan yahay, meeshaan daanka ah oo dhabanka ah iyo meelaha u dhow dhow baa waxaa kaaga muuqanaya bar weyn.
Baa mararka qaarkood kaaga muuqanaya, gaar ahaan haweenka midabkoodu furan yahay, oo haddee bartu ay ka muuqan karto maadaama midabku uu cas yahay. Safcada taasaa loo jeedaa. Bartaa weyn buu ku arkay oo ishiisu ay qabatay. Fa qaala wuxuu yidhi: istarquu lahaa, u tufi dalba oo ha loo duceeyo oo gabadhan ha lagu tufo. Fa ina biha nadra, aragti baa gaadhay, waa la fiiriye buu yidhi gabadhan. Marka ishaasaa gaadhay oo waxyaabahan muuqda aada u jeedaan xaggaasay ka timid. Marka ha loo tufo, qur-aan ha lagu akriyo, adkaar ha loo dalbo, arrinta ha loo sameeyo. Marka waa shay jira weeyaan oo sharcigii ka mid oo qofku xataa ee uusan isgaranaynin isagu mararka qaarkood in qofka midabkiisa la fiiriyey, waxuu labisan yahay in la fiiriyey, meelo uu ka qurux badan yahay in la fiiriyey, wax markaa gacanta uu ku hayay in loo bogay oo aan laga gaadhin bay ku imanaysa. Marka waa loo tufay ama waa lagu tufaya, ama shay biyo uu ku jira intii lagu tufayba isagii korka laga marmarinaya ama isagaa tufanaya, wahaakada. Baabu jawaazi akhdi lujra, tufiddii marka iyo ducadii qofka loo ducaynayo oo lagu tufayey wax ma lagu qaadan karaa buu ka wada hadda. Qofku ma odhan karaa waxa iyo waxaasaad dhiibaysaa ama wax ma dhiibaysaa, ma odhan karaa? Baabu jawaazi akhdi lujra, ajri lagu qaato oo mushqaayad lagu qaato oo bedel lagu qaato cala ruqyati, ruqyadii oo maxay ahayd ruqyadaasi asalkeeda? Bilqur'aani, qur-aan lagu tufayey, waladkaari, iyo adkaar lagu tufayey, ma la shardin karaa marka? 1420, xadiidu Abi Saciidin radia allahu tacaala canhu qaala: intalaqa nafaru min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, koox nabiga ka mida ayaa baxday, fii safratin, safar bay u baxeenoo saafaruuhaa ay safreen. Safarkan laga hadlayaa waa dan uu nebigu u xil saarayoo shaqo uu u diray weeyaan. Marba haddii meeshii la deganaa laga baxayo ayaa safar iska noqonaya, dan baa loo diray. Xataa nazaluu, ilaa ay ku degeen oo intay soo mareen ay ku dul degeen habeennimo, calaa xayin min axyaai alcarab, qabiil qabaa'ilkii carbeed ka mid a. Xayiga hadda qabiil baa loo jeeda, qabiil qabiilkii carbeed, qabaa'ilkii carbeed ka mid ah ayaa gabalku iyagoo agtooda maraya ugu dhacayoo markaasay dul degeen. Meeshaa duleedka ah ayay degeen. Markaasay reerkiina u cidireenoo haddee marti baa nahay bay ku yidhaahdeen. Fastadaafuuhum, way ka martigelin dalbeen. Fa abow, way diideen, an yudayifuuhum, inay martigeliyaan. Martigeliyadu gaal iyo muslim kuma xidhna. Qofka ku soo martiyey inuu muslim yahay iyo inuusan muslim ahayn kuma xidhna, xuquuq la isku leeyahay weeyaan. Laakiin qolada reerkan dhan way ka seexdeen, way weliba u sheegeenoo waxay yidhaahdeen waxba idinma soo wadnay, raalli ahaada bay ku yidhahdeen. Maxaa dhacay marka? Faludiqa, waxaa la qaniinay oo halaq uu asiibay sayidu daalika alxayi, reerkii meesha deganaa odaygoodii ayaa la qaniinay. Halaq meelaha qaarkood riwaayadaha qaar waxay sheegayaan caqrab, caqrab baa qaniinay. Maxay sameeyeen marka? Way dadaaleen markiiba. Fasacaw, way dadaaleenoo way raadiyeen, lahu odaygii, bikulli shay, shay kasta oy garanayeen ayay kula dadaaleen. Ileen sun baa gaadhay. Hadda ma dhoweyta waxaan soo marnay sunta iyo jadeecada iyo qandhada iyo in laysaga tufi karo. Way dadaaleen marka, wax kastoy garanayeen way u dhaqdhaqaaqeen, way raadiyeen, way ka wada hadleen. Laa yanfacuhu shay-un, waxnana ma anfacay. Wax daawo ah sabab Ilaahay ugama dhigin wixii ay garanayeen. Nin baa marka fakiray oo faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay yidhaahdeen, waryaadehe, low ataytum, haddaa u tagtaan, haa-ulaa'i rahti, kooxdan iyada ah, alladiina kooxdaasoo nasaluu korkeenna degay oo martida inoo ahaa, way hilmaameen inay ka seexdeen, xanuunkoodii unbay xusuusan yihiin ninkan laga qaniinay War haddii kuwaan dusheenna degan haddaynu u tagno, lacalahu waxaa la arkaa an yakuuna cinda bacdihim, qeyb iyaga ka mida inuu yahay oy hayaan shay-un waxuun, wax uun inuu hayo oo intuu wax daawo ama tufida inuu hayaa dhici kartee, maynu u tagna bay yidhaah. Dabinkii bay kusoo dhaceen marka. Fa atowhum, waa u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha rahtu, waryaa kooxdiinaanay, ina sayidanaa, odaygii sayidka ahaa, ludiqa, waa la qaniinay. Wasacaynaa, waan ku dadaalay, lahu bikulli shayin baan ku dadaalay, laa yanfacuhu, laakiin mana anficin. Fahal cinda axadin minkum, qof idinka idinka mida ma og yahay baa laga wadaa cinda axadikumtan, min shayin, wuxuun lagu tufo oo lagu daaweeyo ama daawo kalaba ah, ma garanaysaan bay dhah. Faqaala bacduhum, nin baa yidhi, bacdigan hadda qof baa laga wadaa, weliba sida riwaayadaha kale ay sheegeen Abu Saciidkan hadda xadiiska warinaya ayuu ahaa, Abu Saciid buu ahaa bay riwaayadaha qaar sheegaya. Faqaala bacduhum, mid kamidaa yidhi: nacam, haa, wallaahi baan ku dhaartaye, innii la arqii, waan ku tufi karaa buu yidhi, wax odaygan daawo ugu jirto sida aan Ilaahay uga bartay waan ku tufi karaa buu yidhi. Laakiin maxaa ku xidhan? Shardi. Walaakin hase yeeshee, wallaahi baan ku dhaartaye, laqad istadafnaakum, waan idin martida idinka martigelin dalbannay, falam tudayifuuna, nama martigelinin. Markii hore annagaa baahnayn, haddana idinkaa baahan. Famaa ana biraaqin, anigu idinku tufi maaye, lakum idinka yaa, xataa tajcaluu lanaa juclan, ilaa aada wax noo yeeshaan hanti ah, ilaa aada noo yeeshaan lanaa annaga juclan, wax laysu yeelo oo shardi ah, oo aada ogolaataan wax hanti ah oo la isa siiyo, kuma tufayo. Reer dhan oo odaygoodii la leeyahay hanti baad dhiibaysaan, wax walba way ogolyihin. Waana meesha looga jeeda hadda baabka. Fasaalaxuuhum, waxay kula heshiiyeen, gorgoradii waxay kusoo dhammaatay calaa qatiicin min alghanam, xayn adhiya baa loo jeedaa qatiica. Riwaayadaha kalena wayba caddeeyeenoo 30 neef ayay ku heshiiyeen. Markii la isku celceliyey gorgoradu waxay kusoo dhammaatay 30 neef oo adhiya bay kusoo dhammaatay. Khalaas, waayabayda. Fantalaqa, wuu raacay oo wuu tagay oo markuu meeshii gaadhay ayuu marka wuxuu bilaabay yadfilu, inuu ku tufo, calayhi, korkiisa tafal. Muxuu ku akriyey marka? Wayaqra'u, uu akrinayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim maaliki yowmi ddiin, suurat alfaatixa. Wuxuu ku tufay oo dhan faatixadaasi noqotay. Ninkii marka waa bogsaday. Fakaannamaa, waxaad moodaa buu yidhi, Abu Saciid baa hadlay oo ag fadhiyey, nushita, in la firfircoonaysiiyey oo la caafiyey ama laga furay dheh, nushita in laga furay min ciqaalin, dabar in laga furay baad moodaa, qof xidhnaa oo xadhig laga furay oo booday oo kale buu noqday. Fantalaqa, wuu socday oo wuu baxay, yamshi, isagoo socda, wamaa bihi qalabatun, wax rogrogayana uusan jirin. Qalabada hadda asal ahaan waxaa loo jeedaa xanuun, laakiin maxaa qalaba loogu bixiyey? Qalbiga hadde waa marka wax la gadgadinayo. Oo maxaa loo keenay ereygan? Qofka xanuunka qaba waa adiga arkay, mar dhinacaanuu dareemaya, dhinaca kaluu isu rogaya, dhinacii kaluu wax ka dareemaya, dhinacuu kaluu isu rogaya, mar dhabardhabar buu isu rogaya, mar bogbog buu isu rogaya. Maxaa intaasoo dhan wada? Xanuunka. Marka xanuunkii rogrogayay oo marba dhinac u gedinayay, isagoo waxba uusan ka qabin yuu meeshii ka baxay. Maxay sameeyeen marka qoladii? Wixii lagula heshiiyey bay keeneen. Qaala, wuxuu yidhi, fa awfawhum, way u fuliyeen oo way u dhammaystireen oo ballankii ugama bixin, juclahum, wixii ay ku heshiiyeen ee u yeeleen, alladii kaasoo saalaxuuhum ay kula heshiiyeen calayh. 30kii neef way keeneen. Markaas kadib baa waxaa la isweydiinayaa oo saxaabadu ay isweydiinayaan, warheedha hadda ka hor maynaan arag iyadoo wax lagu qaatay, horta wuxuu ma bannaan yahay mise maya? Hadda imanaysa.
Faqaala bacdu, mid iyaga kamida yidhi, yaa kuu sheegay annahaa faatixadu ruqya inay tahay? Marka qaabkaa markii loo dhigo istifhaam inaan ka dhigno oo isaga la weydiinayo oo ay tahay, warheedha yaa kuu sheegay oo kugu baraarujiyey inay faatixadu barakadaas leedahay inay tahay, iyo in laga dhigo faatixada lafteedii in la weyneynayo oo uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maxaad ka ogtihiin waxa badan ee ku qarsoon inay iyadu daawo tahay, maxaad ka ogtihiin oo markaa la weyneynayo? Labadaba waa dhici karta. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qad asabtum, waad asiibteen, waad ku saxsanaydeen bay, waad asiibteen inaad xoolo weydiiseen. Weliba wuxuu yidhi, iqsimuu, qaybiya, qaybsada buu yidhi, anigana sowmaaha igu dara weliba, wadribuu lii macakum, anigana ii yeela sahman, qorigayga meel ii dhiga buu yidhi. Oo kan dambe muxuu uga jeedaa? Kalsooni uu gelinayo weeye, inuusan iyaga keliya ahayn, isaga laftiisii. Fadaxika rasuululaahi sala allahu alayhi wasalam, waana qoslay markii uu lahaa aniga laftayda cadkayga iga siiya, markuu lahaa wuu qoslayoo kalsooni buu gelinaya. Marka way dhici kartaa haddii maxaanku idhaahdaa loo baahdo inaad odhan kartid haddee waxaa iyo waxaas ayaa loo baahan yahay in la dhiibo, way dhici kartaa, laakiin mar walba ma aha. Baabun likulli daa'in, cudur kasta dawaa-un daawuu leeyahay. Wakaas cudur kasta oo Ilaahay uu soo dejiyey daawana wuu leeyahay. Kow, mar hadduu daawo leeyahay maxaa ka dhalanaya? In daawadiisii la raadiyo inay sunno tahay oo caqliga laga shaqaysiiyo. Waistixbaabu tadaawi, in la isdaaweeyo inay sunno tahay. Mar haddii la yidhi cudur kasta daawuu leeyahay, maxaa loo baahanaya? In fadhiga laga kaco oo kharash la bixiyo oo waqti la bixiyo oo dadka qaar loo firaaqaysiiyo inay daaweynta bartaan oo daawada ay bartaan oo waqti la geliyo oo hanti la geliyo oo aan adduunka laga hadhin. Oo cudur jira oo haddana Ilaahay uu inoo sheegay inuu daawo leeyahay laysaga dhimanin un mar walba, oo intii laga gaabiyo la yidhaahdo un qofkii waa jiran yahay, waa jiran yahay. Arrinkaas waa gaabis weyn oo lagu gaboodfalayo, oo iyadoo dadku hanti ay haystaan inaysan caqligoodii iyo garashadoodii iyo hantidoodii dhaqaajinin oo aysan maalgelin samaynin xagga caafimaadka, oo dadka in aqoon lagu beero, wixii loo baahnaana hanti la geliyo, in laga gaabiyo gaboodfal weyn weeye. Innaga hadda imisaa inagaga baxda inaynu hanti u qaadno banaanka? Imisaa inagaga baxda? Dadka kama caqli yarin, kamana hanti yarin, laakiin waxaa inaga maqan isqabsigii baa inaga maqan. Qof caqli iyo fahmo iyo garashu haya, qofna hanti iyo maxaanku idhaahdaa buu gacanta ku haya, qofna fikirkii iyo waxyaabihii isku xidhi lahaa kuwan buu haya, qofna maamulkii iyo wuxuu hayaa awooddii dadka la isugu geyn lahaa buu hayaa. Intaas baa inaga inaga filiqsan oo inaga kala tagsan. Waxaa laga yaabaa qofkii maamulka hayay inuu wax kale kusii jeedo, qofkii aqoonta lahaa ee fahmada lahaa ee garashada lahaa waxaa laga yaabaa inuu biilkiisii iyo calooshiisii la daala dhacay. Qofkii hantida hayay waxaa laga yaabaa inuu ka fikirayo shilin shilin lagu daray. Wixii marka waa kala tegay, dadku way soo dhacayaan. Xagee loola cararaa? Meel hebla. Imisaa loo baahan yahay? 20,000 baa loo baahan yahay. 20,000, 20,000, 20,000. 100 qof baa waxaa ku baxaysa 2 milyan. 2 milyan baa ku baxaysa. Haddii meelaha qaarkood lagaaga sheekeeyay dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka u aaday, xaafado u gaara bay degeen, xaafado waaweyn oo iyaga xataa dartood loo qalabeeyey oo hantida lagaga reebayay bay degeen, ayay degeen. Qoysaskoodii way ka tageen, awlaaddii waa laga yaaba inay ka dayacanto. Qof walba banaanka ma aadi karo, hanti uu ku aada ma hayo. Dadkii bay maxaanku idhaahdaa Ayay, maxaanku idhaahdaa, dusha ka saaran yihiin. Marka arrinkaas waa gaboodfal inagu aynu samaynay weyaan, waana waxyaabaha la rabay in laysu geeyo inaga kala filiqsan weeye, inaga kala filiqsan maamulkii, hantiilihii, aqoon-yahankii, talakeenihii, dadkaas weya. Markii caalamka lagu soo wareegay, wadamada caalamka intooda badan waxaa loogu tegayaa caqli Soomaaliyeed oo wadankaas uu ka faa'iidaystay baa loogu tegaya. Wadan walba markaad tegtid, waxaad ugu tegaysaa dad Soomaaliyeed oo ama hanti keenay ama caqli keenay ama aqoon keenay ama xoog keenay baa ugu tegaysaa. Xooggoodii laga faa'iidaystay, kuwa caqligoodii laga faa'iidaystay, kuwa aqoontoodii laga faa'iidaysanayo, iyo kuwo hantidoodii laga faa'iidaysanayo, iyo kuwo tiradoodii laga faa'iidaysanayo, iyaga dadnimadoodii iyo garashadoodii laga faa'iidaysanayo ayaad, maxaanku idhahdaa, ugu tegaysa. Dadka qaarkoodna dee waxaaba laga yaabaa inay isku haystaan sidii wax loo maamuli lahaa. Oo yaa la maamulaya, yaa la maamulaya? Waxaan lagu heshiin la'yahay marba meel la isugu tegayo muxuu yahay? Muxuu yahay waxaas? 1421, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: samictu nabiya baan maqlay sala allahu calayhi wasalam wayaquulu leh: in kaana haddii uu yahay fii shayin shay uun min adwiyatikum, daawooyinkiina wax kamida uun, aw amase wuxuuba yidhi in kaana in yakuunu hadduu ahaanayo fii shayin shay uuna min adwiyatikum, daawooyintiina ka mida ama daawooyinkiina ka mida, wuxuun waxaad isku daaweysaan ka mida hadduu ku sugan yahay, khayrun khayr hadduu ku sugan yahay, daawo oo dhan khayr waaba ku sugan yahay, say u kala waawen yihiin buu rabaa inuu sheege, fa fii shartati mixjamin fayakuunu wuu ahaanayaa khayrkaasi fii shartati mixjamin. Mixjamku waa toobinka, waa aaladda wax lagu toobayo wey. Dee zamanku waa kala duwan yahay oo waagii hore haddii gees iyo wax lagu toobi jiray, hadda qalab baa lagu toobaa. Shartaduna waa calaamada toobinku samaynaya. Marka toobinka la saaro soo calaamad ma keenayo, soo kuusnaan maayo, oo markaa la sari maayo, ama si kale loo isticmaalayo dhiiggii laga qaadi maayo qaabkii looga qaado. Shartadu waa calaamadaas iyo saridaas la sarayo ama dhiigga laga qaadayo, taasaa shartada loo jeeda. Haddii wuxuun isdaaweyntiina ama daawooyinkiina ka mida khayrkii ugu fiicnaa uu Ilaahay geliyey, toobin buu Ilaahay geliyey, istoobid, aw amase sharbati casalin, yaa cabid malab la cabo buu Ilaahay idiin geliyey, aw amase ladcatin, waxaa weeye gubid la gubo, binaarin dab lagu gubo. Kuwaasoo saddexdaa lasoo sheegayoo tuwaafiqu waafaqayso, Ilaahay waafajinayo addaa'a cudurkii inay wax ka qabtaan, Ilaahay baa waafajinaya. Laakiin wuxuu yidhi: wamaa uxibu, ma jecli buu yidhi anigu an aktawiya, inaa isgubo. Muxuu uga jeedaa? Iyadaan ugu dambaysiinayaa buu ka wada. Toobinkaa laga hormarinayaa, malabkaa laga hormarinayaa, haddii laga maarmi waayo gubiddii baa la isticmaalay. Dee dabka waagii hore waxaa la yaqiinay bir, waxaa weye intii dab la geliyay markay casaato un meesha lagu dhajiyo. Iyadii hadda waa kan Ilaahay caqli uu bini aadamka geliyey oo la celceliyey, oo dee waa kan qalabkaad aragtay loo isticmaalayo, qofkii uusan nabarba yeelanayninoo mararka qaarkood waxaa weeye korkaas xataa laga marmarinayo oo agtiisa xataa la geynayo, marna waxa weeye la taabsiinayo, mar wax gudaha ku jira iyadoon waxba la gaadhsiinin korkan laga burburinayo. Ilaahay baa baabkaa furay, qolo walba inta ay aqoon u leedahay ayay ka faa'iidaysanaysa. Marka waagaas waxyaabihii la yaqiinay ugu waaweynaa buu tilmaamay. Hadda toobinka macid baa inaga hortaagan, Inaan horumarino ama aan bani aadamku say u isticmaalin aan soo maxaanku idhaahdaa keensano, malabka inaan beerno oo waxa weye aan ka shaqaysiino, waxaasoo dhan cid inagama hortaagno. 1422 xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala ixtajama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa istoobay, wa acta alxajaama, qofkii wax toobayeyna wuxuu siiyey ajrahu, abaalkiisii buu siiyey. Siduu u bannaan yahay macnaha toobinku. 1423 xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu qaala kaana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray yaxtajimu inuu istoobo, wuu isticmaali jiray. Walam yakun mana ahayn markuu istoobo yadlimu mid ku xadgudba axadan qofna ajrahu ajirkiis. Qof kasta oo tooba, xataa qofka toobay hadduu yidhaahdo nebiga ilaah waxba kaama rabo, waa diidi jiray oo fartuu ka saari jiray. Sababtaa qofkan shaquu qabtay, qof kuu shaqeeyey wixiisi inaad siisa lafteeda ayaa farxad ah oo ka qayb qaadanaysa in shayga Ilaahay aqbalo oo ducaa ku jirto, qofkiibaa farxay. Ducadan lagu sheegay in afka laga hadlo keliya maaha, in afka laga hadlo keliya maaha. 1424 xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala alxummaa, hadda miimkii waa la sheegay, waa maxay? Waa qandhadii wey. Alxummaa qandhadu oo kulaylkan la dareemayo qofka ka muuqda, yaa min fayxi jahannama, jahanamo karkeeda wey. Fa abriduuhaa ku qaboojiya, bilmaai biyo ku qaboojiya. Maxaa meeshaa ka soo baxay? Qandhada waxyaabaha lagaga hortago ee lagu jabiyo biyaha ka mida, ama gacanta ha lagu soo qaado oo ha la marmariyo, ama mare iyo suuf iyo ha la qooyo oo ha la saaro, bay ka mid tahay waxyaabaha loo isticmaalay ka mid tahay. 1425 xadiidu Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu, radia allahu tacaala canha, kaanat waxay ahayd idaa utiyat marka loo keena bilmar'ati qof haweena oo qad xummat la qandhaysiiyey, tadcuu waxay u yeedhan jirtay, tadcuu way u ducayn jirtay, tadcuu way u ducayn jirtay horta lahaa qofkan haweenka ee loo keenay way u ducayn jirtay. Kow halkaasay ka bilaabi jirtay. Maxayna soo qaadi jirtay? Akhadat ilmaaa biyay qaadi jirtay, fasabathu biyahaasay ku shubi jirtay oy marmarin jirtay qofkan haweenka ah, baynahaa wa bayna jaybihaa. Jaybka waxaa la yidhaahdaa meeshaan marada korka laga gashanayo ay ka go-an tahay ee kor laga soo gashanayo oo dharka la gashaday intiisa badan waa uu leeyahayo. Waagii dambaa dee waxaa la sameeyey dhar ka duwan oo la furayo oo badhanadan lahoo, laakiin weli lagama maarmin. Jeebka marka waa meeshaan go-an oo kor laga gashanayo. Qofkii haweenka ah oo hor fadhida intay biyihii soo qaado iyo meeshaa dhuunta ah oo maradeedu ay ka go-an tahay ayay ka marmarin jirtay oy kaga shubi jirtay oo jidhkeeda ay gaadhsiin jirtay, si jidhka qaybo badan oo ka mid ay biyuhu u gaadhaan ay u qaboojiyaan. Qaalad waxay tidhi Asmaa, wa kaana rasuulullaahi sala alla alay wasalam wuxuu ahaan jiray yaamurunaa midna fara an nabrudahaa qandhada inaan ku qaboojino bilmaai biyihi. Waxa weeyaan gargaarka degdega weeyaan ee lagu bilaabayo qofka inta dhakhtar lagala tashanayo, waxyaabaha loosii isticmaalayo buu ka mid yahay. Inuu Ilaahay ku caafiyana waa dhici karta. 1426 xadiidu Raafic bni Khadiiji radia allahu tacaala canhu qaala samictu nabiya baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh alxumaa qandhadu min fawxi, fawx iyo fayx iyo ereyo badan buu isticmaalay, kulligood waa karka iyo waxa weye faafidda weeyaan. Min fawxi jahannama weeyaane, fa abriduuhaa ku qaboojiya oo kaga hortaga, waa ka hortagii iyo gargaarkii degdega ahaaye, bilmaa'i biyo ku qaboojiya. Marka waxyaabaha laynagula taliyey ayuu ka mid yahay. Baaraka allahu fiikum wajuzitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.